Halka ay dhibaatadu ka jirto waxa weeye lacagta khasnada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxday ee gobollada Soomaaliya loo qaybinayey, ee la magac dhabay, ee la yidhi Hiiraan intaa ha la siiyo, gobol hebel intaa ha la siiyo, Waqooyi Galbeed iyo Awdalna intaa ha la siiyo, weliba la soo raaciyey dardaaranka ee ah siyaasadeennina qaada, dadkii u geeya, hadhowna xisaab xidh soo celiya. Arrintaas waxaan qabaa inaan arrin wanaagsan ahayn, laakiin waxa qarannimada dhaawacaya ee qarannimada ku noqonaya, ma taqaannaa, hadal ku soo noqonaya ee dunidu ay u arkayso gobolladii Soomaaliya wax loo qaybinayo gobol ka mid ah ay u arkayso, milgaha iyo sharafta qarannimada kuma jirto. Kulmiya waxaa ka muuqata inuu leeyahay la jiifyaano bannaan oo inaan wax ka qaaton lacagtooda qaatana waa orag, inaan haddana dagaal bay igula jiraan aan idhaahdo oo aan 24-ka saac ku celceliyana oo Farmaaja weliba dagaal igu wado aan idhaahdona waa caadi, inaan lacagtu soo dirana aan qaato waa caadi. Waxaasi wax siyaasada maaha, waa wax aad u runtii loogu wareerayo weeye. Waxay ahayd maanta maalin adag weeye runtii. Magacaa loo bixiyey ah gobollada Soomaaliya lacagta loo qaybinaya inay ku qaataanna may ahayn. Iminka hay'adihii iyo ciddii siisa lacagta ee magaca Soomaaliya lagu siiyey markay xisaab celin ku siiyaan gobolladii aanu siinay gobollada noocaasa weeye, wasiirkan uu ka hadlayay arrimaha dibaddana uu yahay wasiirka mar walba isagoo u qaada xaqiiq qaranka khaldane noocaasa isagoo saxiixe lagu xalaaleeyo uu yahay, ay riboodka ku bixiyaan hay'adahaasi, dowladda Soomaaliya ay riboodka ku bixiso hay'adii siisay lacagta intaa la egay malyanka aan waxaanu siinay gobollada Waqooyi Galbeed iyo Awdal, wasiirkaasaana naga qaaday oo xisaab xirkaana noo keenay. Dee waad garan kartaa dhegta ay samaynayso, waad garan kartaa. Laakiin halkaa beddelkeeda haddii ay gudbiyaan gobolladaasi way diideen, iyagoo magaca ay ku diideenna la garanaya inay dowlad gaara yihiin, micno siyaasadeed bay samaynaysaa. Marka waxaan qabaa way khaldan yihiin, inay qaataanna ma ahayn, inay ogolaadaanna ma ahayn, laakiin wixii siyaasadeysan ee gobollada Soomaaliya loo qaybinayo dee inaynu qaadana maaha, milgaheena iyo sharafteenna maaha, hoos bay udhigaysa arrinka. Dowlad ahaan bay khalad u tahay, waxay khalad u tahay magaca lagu bixiyey bay khalad ku tahay. Qaybta militariga haddaan sul taago, militarigani Somaliland waa military dal haysta uu yaryahay, weliba dalalkan aan dal aan la ictiraafin military noocana oo military dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan aada u dhisan, ixtiraam leh, si wanaagsan oo sharaf leh hadduu xitaa dagaalamay u dagaalama. Nimankaas runtii aad baan u ammaanayaa sida ay wadaan inay ka sii kordhiyaan oo shucuubta iyo dadka ay dhex joogaan mar walba sida ay hadda u ilaalinayaan ay u ilaaliyaan. Nimankaa dhalinyarada ah ee ragga maaragtay dalka difaacaya waan ammaanaya, kaalintooduna ka soo baxeen. Meesha mushkiladda ah ee sartu ka quruntay waxa weeye dagaalku waa laba dhinac, garab waa garabka military, garabna waa garabka siyaasadeed. Garabka siyaasadeed waa zero. Somaliland waxay ka taagan tahay halkii ugu hooseysay bay ka taagan tahay. Siday dagaalka u bilaabeen, siday u wadaan, siday uga hadlayaan, siday u difaacayaan aragtida dagaalka, intuba waxa weeye waa eber wey. Waxa weeye taana mas'uuliyaddeeda waxaa qaba xukuumadda qabta, madaxtooyada qabta, waxaa qabta wasiirada ay uu doortay baa qabta madaxweynuhu. Waa ogtihiinoo niman kooxa oo had iyo jeer TV-ga soo taagan oo yidhaahdo waxaanu nahay guddiga difaaca Puntland. Ma aha difaac, waa weerar, waa niman weerara oo runtii aada u khatara oo rabadaanta yidhahdo weerar baanu qaadayna, dagaal baanu qaadayna, dad baanu leynayna, ku celceliya oo aan ka xishoon. Nimankaa xukuumaddii Kulmiyo difaaci kar laadahay, wax ay kula hadashana way garan kar laadahay, iyagoo hadalla qaawanoo aan ku habboonayn siyaasadda iyo xadaaradaba ka shubaya TV-yada tolaaya ayay la hadli kar laayihin, dadkoodii bay jihaan kar laayihin. Dadkii Somaliland ahaa ee halkaa deganaa ayay xukuumadda Kulmiya siyaasad ahaan iyo barobaganda ahaanba ka dhaadhicin kar laadahay, wixii jiray ka dhaadhicin kar laadahay. Waxa weeye madaxweynaha 24 jeer hadlay oo isagu si maaga iyo si mataqaana dagaala iyo si haddana nabad baan doonayna degdega iyo si isku dhexyaac noocaas uu ka muuqdo. Wasaaraddii warfaafinta iyadu nin baa jooga, marka looga baahdo hiil inuu la hadlo qolada halkaa ka soo bu'aysa, buug la soo baxayo, isagoo buugga ku foorarsanaya, buugga eegaya oo buugga akhrinaya. Jamhuuriyaddu wax ma dhaqdo. Waxa weeye qarankana halka uu ka leecaya waxa weeye waa siyaasad xumada ay madaxtooyadu waddo weeye. Halkaasaana keentay in maanta aynu simanno nimanka Puntland iyo inagu. Hadalka faalcaytim af lagama dhowro. Ciddaynu dagaalamayna waa Puntland wey. Puntland haddaynu dagaalamaynana waxa weeye si wanaagsan oo maaragtay muwaajaho wanaagsan kumaynaan waajihin. Waxa weeye arrinkeenu ma cad jirta. Arrinta doorasho marka laga hadlayo, waxa gundhiga oo asal u ah waxa weeye oo mixwarka ay ku wareegaysa ah waxa weeye komishinka qaranka wey. Adeer, komishinka qaranka ma jiro hadda maanta, komishin qaran ma jiro. Madaxweynaha waxyaalaha uu siloosiinayo ee uu garab dhiibinayo Ee aan loo baahnayn inuu isilowsiiyo. Waxa weye commission qaran oo xisbiyadu kusoo wada socdaan ma jiro. Mar haddaanu jirin, shaqada koowaad ee isaga u taallaa shaqadaa weeye. Shaqadaasaa la rabay horta inuu iyadana wax ka qabto ayaa la doonayay. Waxaa kaloo iyadoo taallo oo qabya oo madaxweynaha laga sugaya oo taalla saami qaybsigii beelaha darafyada, oo runtii saluuga ay muujiyeen ay xaq u leeyihiin, uu u baahan yahay madaxweynuhuna inuu go'aan ka gaadho. Iyadana waa waxyaaluhu madaxweynuhu is-ilowsiinayo ee u garab dhiibinayo. Inuu garab dhiibiyo maaha, waa inuu beelaha darafyadana waxa saami qaybsigooda uu isdul taagaa.